Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa halka kale saakay inaan kala hadlo shacabka gobolka Banaadir, shacabka aan degeegaxan, shacabka masaakiintaha lagu adeegto oo beenta loo sheego oo naxliga laga buuxso oo xoolahooda la dhaco, la dilo, la xiro, la kufsado, dhibaatada lagu hayo. Yaan rabaa inaan maanta aan ka hadlo. Waxaan arkayay maamulkii gobolka Banaadir, ninkii la dhahayay Madaale iyo Axmed Macalin Fiqi oo inta hool isugu yimid shacabkii dhahaya: "Waxaan idinka rabnaa hal hal doolar oo dalkaada ku dhisa ah." Axmed Macalin Fiqina uu leeyahay: "10 doolaraan baxshay aniga iyo ilmaheygi." Waa wasiirkii dhammaa. "Anigii ilmaheygi 10 doolaraan baxshay, bil kastana waa bixinaynaa," iyagoo soo dhahaya arkaya. Waxaan leeyahay shacabka reer Muqdishow, caqli iyo garasho waa leedihiin. Haddaan dareenku idinka tegin oo aadan sixranayna, horta niman wax lagu aamina meesha ma joogaan. Niman hal hal doolar dalku dhisaa ma joogaan. Niman tan lacag loo aruurso, lacagti loo aruurso dalka gelihaya ma joogaan. Horta ma joogaan, ogaada. Waxay nimankan ku jiraan caaqira saacay ku jiraan, waa rafashada ugu dambeysa, naftaa ka bixi rabta. Waxay rabaan inay idin martaan oo ay farqihiina baartaan oo ay xoolihiina dhacaana rabaan. Waxaa taas u daliil ah, shacabka Muqdishow, dhagihiinna waad maqashaan. Jaadka hebelaa loo xiray, bajaajta la buufihaayo hebelaa loo xiray, kalluunka shirkad hebelaa loo xiray, shidaalka diyaaradaha iyo garoonka diyaaradaha shidaalkana hebelaa loo xiray. Meel walbaa waxay noqotay hebelaa loo xiray, hebelaa loo xiray, hebelaa loo xiray. Iyadoo saas ay taagan tahayaa haddana dhulkii dowladda iyo kii shacabka la dhacayaa la boobaya. Markhaati aad ka tihiin. Waxaan markhaati ka nahay oo Ilaahay nagu ogsoon yahay oo aan fiidiyoyaashooda aan hayno, degmada Wardhiigley, xaafadda Cabdalla Cawareere, dadka deggan oo degaan degaa, roobkiibaa biyihii guryaha u gala. Guddoomiyihii degmaday waxay dhaheen: "Cagaf cagafaan keenaynaa, biyahana iska mooseynaa." Dadkiyaa lacag iska aruuriha, dantooda isaga aruuriha. Markaase waxay ku xujaysay $6,000 haddaan la isiin meeshaan ka shaqaymaysin. Naa walaalay, meeshaan annagaa degan, guryahan waa guryahana, adigu ma degan, adigu Shibisaa degantahay, ma garatay? Gurigaaga Shibisoo ku yaallaa. Degmadan waxaa lagu dhiibaba gardaraaba. Walaalay, meeshaan annagaa makiinada keensanayna, qarash anaa iskala baxayna, waxaan anaa dhisayna, naga leex. Maya, $6,000oo baada haddaan la isiin gaw iyo gash ma leh. Kuwii maamulkii gobolka Banaadir sidaas shacabkooda ogolaya Soomaaliya. Markaas inta laydin soo hor fadhiisto waxaa laydin leeyahay haddana hal hal doolar keena oo dalkaada ku dhisa ah. Canshuurtii raqiiska aheedoo dowladda hore ay jebiso, ganacsatada la yidhi: "Idinku danihiinna soo sheegta, inta laydinku canshuur aad bixi kartaan soo sheegteen." Maanta canshuurtii waxay ka dhigeen afar jibaar, afar jibaar ayay ka dhigeen. Sidaasaa xoolihii iyo dadkii loo boobayaa, loo dhacayaa, canshuurtii loo kordhiyey. Markaasaa tuugadii ugu weynaa, Fiqi iyo Madaale, intii soo fadhiistaan yay waxay rabaan inay jeebkiina baartaan oo dhahaan: "$1 soo aruursha oo dalkii lagu dhisto." Waa la xisaabtamay. Waxaa la yidhi shacabka Muqdisho 3 milyan leeyihiin, min $1 aan ka qaadno $3 milyan. Bil kasta aan saddexdaas milyan ka aruursano, bil walba aan $1 bixiya. Waa xisaab, waa xisaabtan waay. Waxaasoo dhanna dalna ugu shaqey maayaan, diinna ugu shaqey maayaan, jidna ku dhisi maayaan. Lacagtii dalkan hore u tiilaa laga la'yahay, midda canshuurta masaakiinta ay ka qaadana laga la'yahay, tii bajaajta ay kor saareen laga la'yahay. Waxaasoo idiloo canshuuraha ku baxdo jeebkooda ay gashtaan, la kala kuustaaho, jaadka iyo laysku haystaaho, anaa qaadaha iyo anaa qaadaha iyo nimankaad aragteen oo odayaasha ah waa niman jaad ku dagaalamaha, anaa qaadaha. Madaxdii dalka, wasiiradii, madaxweyneha, halkaasay joogtaa, halkaas ayay joogtaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedu, Lacagta halka doolara aada bixinaysaan ha bixinina, taas waa dembi. Jannada ku arki maysaan, cadaabaad ku arkaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa culamaa udiinna ah, fir culimo ka soo jeeda, anaa ka iftooda, lacagtaas waa xaaraan qadcana waayo. Waxaa kaaga qayr roon maskiinka sicir bararku ku dhacay ee aan waxba gadan karin, ee saaka aan quraacan, ee jidka socda, ee naftu hayso, ee gurigaaga markuu kuu soo garaaca magan Allah ku yidhaahdo kuu yimaado, kaasaad sii kartaa halka doolar oo sadaqada aad la bixaysid. Kaasaa kaaga baahan. Masaakiinta gurigaaga imaanaysaa kaaga baahan. Kan deriska kula ahoo qadayaa kaaga baahan. Kuwa qaxootiga, xeryaha qaxootiga ku jiro oo roobka ku da-aayo, ee mataqaanaa meelay qoraxda iyo ka galaan ee roobka ka galaan aan haysan yaa kaaga baahan. Lacagtaas kuwaasa u baahan. Ee shayaadiinta Axmed Macalin Fiqi iyo Madaale Tuug ee hooyooyinka ooynaya iyo aabbayaasha dhulkooda la dhacay iyo agoonta dhulkooda inta la dhacay baranaya, maalin kasta aan Facebookyada ku aragno, Muqdishona naloo soo sheegaya agoon masaakiina nimanka dhulkooda dhacaya ee ama guryo dowladeed ku jira ama mataqaanaa dhul dowladeed dhacaya. Axmed Macalin Fiqi guryihii Xamar Bile qayb ka midana haystaa, qayb kamida wuxuu ku haystaa bilo ku haystaa oo isbitaal ka furtay Xamar Bile, isgoyska Calikamiin ilaa iyo meel dhexe oo mataqaanaa Xamar Bile ah yaa isbitaal Alxayaad ah ugu furaya. Berigaan isaga barahay meesha shaqaale ka ahay, wuxuu goy jiray lambarka isbitaalka goy jiray. Waa dhulkii dowladda waay. Nin dhulkii dowladda ka qaata isbitaal ka furtay Soomaaliya yaa inta idin soo hor istaago wuxuu idin leeyahay hal hal doolar dalkaaga ku dhisa bixi. Anigii ilmahayga beriga $10 aan bixinay, $10 aan bixinay, oo wuxuu ka sheegaa meel mucayan ah oo wariyaal joogaan la duubayo, hadda Facebooku dhex yaallaa, beejkeyga ka fiirsha. Anigii ilmahayga $10 aan bildaan bixino, been iyo kadib waaye. Waxaa loo socdaa statistica la sameeyey. Muqdisho micee qofoodaa ku nool? 3 milyan ku nool ama 3,500,000 ku nool, 4 milyan ku nool. Wallaahi min $1 haddaan ka aruursano waa beelo. Sidooda dhanba waa mashruuc socdo waaye, sidooda dhanba waa mashruuc socdo. Mootooyinka aad arkaysaan A iyo B lagu qorayo ee ama la buufinayo rinjigooda waa la xisaabtaa. Mooto meeqa waayo? 60,000 mootaa Xamartaa, 60,000 ma taalla? Haa, $150 lagu dhufta, waa lagu dhuftay, intaasoo milyan noqotay. Waayahay, sacgaas aan soo rogno A iyo B aan ka dhigana dhehayna. Haye waryaa, ninkaanan qaraaban lahaye, waraa rinji keensee, meel garaasha furo, ha lacagta asaga qaadaha. Sidaasaa dadkii loosugu naasnuujihaa oo ninba ninkuu qaraaba leeyahay inta mashruuc u sameeya u leeyahay tag. Taargada baabuurta dadaa la siiyey, kalaawitadii canshuurta baabuurta dadaa la siiyey, canshuurtii dekadda hadda la laba jibaarayna akoonka qofkay u dhaceen. Dadka sidaas dadkooda u xadaya marka ee haddana dhulkii dowladda ee bannaanaa ama jaamacadaha ahaa ama iskuulaadka ahaa ama wasaaraduhu ay lahaayeen ama meelihii quruxda loogu talagalay ee magaalada, dhulka meelo waxaa jira loogu talagalay, meelo qurux badan waxaa loogu talagalay magaalada ubaxyo laga sameeyo, loogu talagalay jardiino laga sameeyo, sida meeshii Tarbuunka. Dadka deganaya cabiran maanta degay ee quruxdii dhammaa kansalay, inta laydin hor yimaado, shacabow, ha laydin yidhaahdo hal hal dollar keena. Madaxweynihiina waad u jeedaanoo gabartayda iyo wiilkeyga iyo kaan awowga u ahay iyo midkaan abootada u iyo kaan abuulanku ah iyo kii abtigay dhalay iyo kaan dhalaba muwaadin waayo, dalka xaqa ku leeyahay, shaqaan siiye la soo hortaagan ee 4 dhibic iyo shantii lagu heshiiye ka baxay ee taagan. Islaantaydu waxaan siiyey dhul hiblaayan ku milkiye, asmaa iska leh dhulka. Islaantaydu waxaan siiyey warshadda caanahan ku milkiye. Islaantaydu waxaan siiyey baqaarihi injiyaan siiyey. Islaanteydaan siiyey, islaanteydaan siiyey, ay baasha ku socoto. Haddana masaakiintii guryihii deganaayo iska xoogsada ahaa hal hal dollar bixiya. Waxaa leeyahay shacabow reer Muqdisho, haddaad maskax iyo aqli leedihiin, lacagtaas waa xaaraan, waa laydinku ciqaabi adduun iyo aakhiro. Haddaad wax bixaysid oo sadaqa aad la bixaysid, Qofka maskiinka ee gaajaysan, ee sicir barar ku haysto, isbitaal la-aanta haysato, dhibaataysan, ee gurigaaga hormaraya, magan alla magan rasuul ku dhahaya, irda soo garaacaya, ku tuugsanaya, magan alla ku dhahaya, kaasaa halka dollar kaa mudan. Halka dollar waxaa kaa mudan qaxootiga barakacyaasha oo masaakiinta oo xeryaha ku jira ama guryaha jajaban ee sida boostada iyo degan ee meelay nafta geeyaanla, roobna uu dheer yahay, yaa kaa mudan. Intaad isu tagtaan xaafadiin $1 ka aruursaan, masaakiinta siiya. Axmed Macalin Fiqi iyo Madaale shilin hasku siinna. Tuugo dalka iyagaa liqay, tuugo xaaraamiyiina oo alay nebi ka furto waayo. Annagaa runta idiin sheeginay, nin Ilaahay ka baqayo kuma jiro. War Madaale sow ninkii xoolaha dadka qalahaya soo maha? Bal Ilaahan ku dhashay, xoole isla ninkii ta aruurshay, meel geeyey, inta qalay, haddana yidhi waa sadaqayha, ka warrama. Xoole islaameed oo ninkii lahaa taagan yahay oo ku dhaha walaaw i canshuur oo lacag iga qaado, neefkaas anaa iska leh, ee inta gowrac ku jirta haddana yidhi masaakiinaan siyaa waa sadaqayha, ka warrama. Mees qabataa? War soo Muqdisho xaaraana ka socota, ima adeeryaalo. Xaaraantiyaa waxay noqotaba balaayo kale oo noqotay inaan. War culummadii aawa? War dadkii diinta lahaa aawa? War culimaadiinkii aawa? War waxaa may ka hadlaan xaaraantaa socota? Xoole islaamimeed inta la soo arooshay yaa gowrac lagu taagay, qarjac qarjac qarjac. Markaasuu isla qumaya, wuxuu yidhi haddana waa sadaqayha. Ma sadaqaha? Ma waxaasa sadaqaa Ilahay ku dhashay? Shaqaalihii gobolkan waxay sameeyeen sadaqaya inta ayaguna qaybta qaateen, suuq geysteen, gateen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadkaanu aagare kama dambayso miya? Ilaahay ma oga miya inuu joogo? In la iscadaabaya ma og miya? In malaa'ig garbahaagu saaran yihiin, labadaada garbood ay saaran yihiin, lagaa qoraya ma oga miya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. War annagu waa yaabana. War nimankaas ma naf isbeelahay wataan? Annaguna 24 saac Ilaahan ka cabsanayna. War Ilaahay ka baqno. War waxaana ma dembiya? War inta dafirs ma dembiya? War xagga ma dembiya? Aan ku jirnaa, naftaa naga timid. Dadna in Ilaahayba jooga ma ogaba, in las xisaaba ma ogaba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi. Ilaahayow, Rabbiyo waana kala taqaana, Rabbiyo waana kala taqaanaa. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, dhegihiinna fura. Nimankaas tuugada ah oo xaaraamiyiinta Aliya Nebi ka furtay oo bilaqa ku noosha oo guryaha xaaraanta haysta, maantana dhulalkii masaakiinta boobayo, islaanta waayeelka iyo odaga waayeelka iyo agoonta ka oysiiyey, dhulkoodii dhacaya ka oysiinaya ood arkaysaan, inta haddana idiin yimaadaan hal hal dollar dalkaada ku dhiso keena yaa laydin dhihi. Waaba la yiri, idaacadda waa laga sheegee, ha isku bixin lacagtaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduun iyo aakhira ku liibaan, adduun iyo aakhira ku liibaani maysaan. Wallaahi adan ku liibaanina, ajirna la idin qori maayo. Maskiinka maskiinka ee duruufta hayso ee gurigaaga soo gargaraacaya, magan alle ku dhahaya, kaasaa kaa mudan halka dollar si ku sadaqayso. Haddaadan lacag heen, gurigaaga soo gelaya, canjeerada kula taha kula cuno. Saas shacabka isu gacan qabtaa, dadka masaakiintaha loo gargaaro. Laakiin nimankaa kibray ee tuugada ah ee xaaraan kunaaxa ah ee ummadda dhacay, haddana yaysa idin dhihin lacag aruusha, yaysan laydin dhihin hal door dalkeena ku dhista, waa been. Haddaad wax bixinaysaan oo ay noqoto reer Muqdisho inaad $1 aruurisaan, waxaa idinka mudan walaalihiin reer SSC ee dagaalku ku socdo, ee maatidoodii barakacday, ee dadkoodii barakacay, ee baadiyaha ku nool yihiin, ee roobka ugu daba tegay. 3da milyan ee Muqdisho ku nool mil $1 dee aruurshaan waa 3 milyan. Inaad walaalihiin u dirtaan ood akoon ugu shubtaan yaa idinkaaga qayr roon intaad Madaale iyo Axmed Macalin Fiqiyo tuuga ahoo xaaraan ah aada wax sii lahaydeen alii Nebi ka furtay oo dhulkii dhace, dadkii dhace, masaakiintii dhace, ciday dhaafaan lama arka. Taasaa idinkaaga idin dhaantay. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Jimca mubaaraga idin leeyahay walaalahay. Meeshaan waxaan ugu jeedaa oon arkayaa dad badan, laakiin waxaan baryahan waayo hadda muuqaalkeed aan arkaa walaashay Astur. Waa ku salaama Astur abaayo. Alxamdulilah, gabadheennii xulka qaranka Soomaaliya ee kubadda koleyga iyo baasketka, naadigii Aan jeclaa Jenya ka Jenya ayaan halkaas ka arkaa. Walaal, waxaan ku leeyahay caafimaad iyo cimriga ku noolow, aad baan u fiicannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin fadlan hala share gareeyo. Codsi waxaa ah inaad ii share garaysaan. Intaas igu caawima walaalaheen Soomaalidu. Annagana informationkaan idin sii haynaa mar kastaba iyo xogta Muqdishokiisa idin sii haynaa. Idinkuna noo share gareeya, ilma adeerayaalo, si tuugadaas ina Macalin Fiqi iyo mataqaanaa Madaala Tuug inuu warkaas gaaraan rabnaa. Marka la gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumco wanaagsan. Waxaan isu diyaarihaynaa masaajidkii khudbadii, insha Allahu tacaala.